Waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Halkan waxaa noogu wada dhiirigelin hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Waxaan iga dhiirigelinayaa waxyaabo yar oo diinteena iyo akhlaaqdeena intaba quseeya iyo runtii danaheena adduuniya aakhira mid quseysa ayaa noo wadaa insha Allah. Dhalinyaraday quseydaa, uu quseeyaa kiliibkan kor iyo hoosba dhalinyaradu quseeyaa, dhalinyaro aan guursan iyo kuwa guursada intaba uu quseeyaa. Soo dhawaada. Marka midda koowaad ku hormaraya waxay tahay dhowr qofood oo dhalinyarada kamid ayaa midba mar wuxuu ila soo wadaagay runtii arrin aanfo ku ah noloshooda, aayahooda, aakhiradooda iyo adduunkooda, oo ah waxaan fiicnayn adduunyadana qofku markuu joogo waxaa wanaagsan inuu yacni shalaay iyo walwal la-aan iyo dhibaato inuu ku joogo, aakhirana uu Allah ka rajeeyo janno iyo meel wanaagsan ayaa wanaagsan. Ilaahay nabiga sal alay wasalam wuxuu yiri dhalinyarada, wuxuu ku yiri: haddaad maanta iska dareentaan inaad guur u baahan tahaan, guursada haddii aad awoodaan, haddii aadnan awoodinna wuxuu yiri sooma. Soo lama dhihin, marna lama dhihin haddii aad guurka awoodi weyso, guurna aada u baahan tahay, waxyaabo kala sameey, gacantaada isticmaal, lama dhihin. Dhowr qofood oo dhalinyaro kamid a ayaa waxay mid walba ila soo wadaagtay inay ku aanfeysan tahay dhibaato iyo waxyaabo af Soomaaliga lagu dhaho siigo, kule luuqadaha kalena waxyaabo kale lagu dhaho. Mana wanaagsana. Diinta Islaamku wax ay ku sheegtay waxaa fiicnayn, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn inay tahay. Caafimaadkana wuxuu ku sheegay inay tahay waxyaabo caafimaad darro laga qaado, oo weliba dadka arrimahaas sameeya caafimaad darrada ay leedahay qaar kamida jirkooda ama shakligooda ay kasoo muuqdaana jiraa la dhahay. Oo qofka markuu yacni arrimahaas uu sameeyo ama uu mar walba qof gacantiisa isticmaalo uu yahay, horta dembigu ku dhacay oo Ilaahay dembigu ka galay. Ilaahay hana cafiyo dhammaanteenna. Qof walba oo arrinkaas sameeyeyna Allah ha cafiyo. Ilaahay markuu isku abuurayay nin iyo xaas adduunkan, qof kasta inuu gacan leeyahay iyo inuu wax dhan wuu ogaa, laakiin dee maahan inuu qof isku filan jiro. Qof isku filan inuu jiro ma ahan. Waa wuxuu Ilaahay qofba qofka kale ugu abuuray waaye. Haddii qofka gacantiisa yacni inuu dantiisa ku guto ay bannaan tahay ama wax bannaan oo shareecadu ay baneyso ay tahay, inta badan qof ilmo raba maayo qof kale maba uusan guursadeen, soo maahan? Qof ilmo raba maahee qof kale ma uusan guursadeen. Laakiin waxaa la dhahay qof walbaa dareenkiisa qof kale inuu ku guto ayaa shareecadu ay maaragtay ay u baneysay. Bahashan siigada la dhaho diinta Islaamku wax aan fiicnayn ay ku tilmaantay, Ilaahayna raalli kama aha. Waana wax qofku markuu galo uu dembi galayo, waayo xaasaskiina iyo waxay midigtiinu hanata ayaa la yiri. Markii lala hadlayay nimanka, macnaha waxaa la dhahay xaaskaaga iyo wixii midigtaada hanato, oo laga wado xilligii hore oo la heli jiray dad lasoo qanimaysto ama addoommo la heli jiray. Qofkuna qofka addoonka ah uu soo helo asagaa iskale, siduu rabuu ka yeeli karaa, xaasuu ka dhigan karaa hadduu rabo, hadduu rabo si kaluu maaragta u yeeli karaa. Waxaasoo dhan macnaha siduu rabuu ka yeeli karaa waxaa laga wadaa inuu wuxuu raban u dirsan karo, xaasna uu ka dhigan karo. Marka lama dhaheen haddii oo gacanta ay bannaan tahay, lama dhaheen xaaskaaga iyo wixii ay midigtaadu hanatay. Ma fiicno, caafimaad darrana way leedahay. Dhaqaatiirtu waxay dhahaan fitamiino aada u fara badan ayaa qofkaas ka maqan, timaha ayaa ka daata, wejigiisa ayaa isbedelo, calaamado fara badan oo fiicneen ay ku sheegaan dhaqaatiirtu. Dad badan oo waxaa jira aanfadaas ku aanfaysnaa ee iyagoo ku jira ku geeriyooday, ayagoo xubinkooda taranka saas gacanta ugu haaya laga qaadi waayey. Markii xataa gacanta laga soo qaado xagga la dhigo ay soo noqeyso, dhaq kusoo dheheyso sidii qof nool oo kale. Ilaahay qaatimo xumada noocaas naguma dilo, nagumana rido. Qof walba oo dhibka noocaana ku jira waxaan leeyahay go-aanka aduu kugu xiran yahay, go-aanka aduu kugu xiran yahay. Haddii aad guur awoodana inaad guur xalaala raadsato. Xataa dhaqaatiirtu waxay dhahaan qofka arrinkaas isticmaala oo waxaa sameeya guur hadduu guursado xataa qof ma qancin karo ayay dhahaan, qof ma qancin karo. Hadda kahor wiilaa jira ila soo wadaagay runta arrinkaas oo suu maalin kasta ii lahaay, ma kula hadli karaa, Kula hadli karaa? Inuu qof inuu wiil yahay marka ii sheeg unbaan fahmi karaa oon lahay haa, waa ila hadli kartaa. Marna aan u lahay bisian waxaa iisoo duub, ayuu ugu yiri maya, inaan kula hadlaan rabaa ee xilliga aad maarad jaanis heedo diyaaran ahay dheh. Adigu mar dambaan ku yiri waa ila hadli kartaa. Markaas ruuxadeeda codow iisoo duubay, ilama soo hadlin, waayo qofka qof kale inuu dhegta ugu dhibcino, inuu maqashiyo, inuu kula hadlo ma awoodo. Waxaas yacni ceebna way tahay, ceebe waxaasaan sameeya qof ma dhihi kartid, inkastoo diinta xishood aysan lahaynoo qofkii maanta aad isleedahay sida culummadoo kale waxbuu kaa dhaha inaad u sheegto la rabo. Marka waa iska guursatid aan iriyo, maxaa dhibkan rafaadkan kugu wato, maxaa waxaan qoorta kugu geliyey? Wuxuu yiri maxaan guursanaa yiri, maanta gabadhan guursado in la qanciyo u baahanta uu dhahay, in la qanciyo u baahan tahay. Run ahaantii haddaad xaaladaas ku aragto oo dhibkaas oo ku haysto oo haddana ka joogi karin, waa dhibaato, waa rafaad. Go-aanan qaadanaa u dhahay. Go-aanka markaan qaato oo aan 2 beri 3 beri joogo, maalinta dambe anoo dhex taagana is arka ama anoo sameeyey, waa soo baraaruga. Markaan isku sameeyo shalaayto aan ku jiraa, qoomamaan ku jiraa u dhaha. Marka shalaayto iyo qoomamana ma fiicno. Ilaahay subxaana watacaala intii taqaano waxaas ha ka badbaajo, hana ka baxsho, hana ka madoobeeyo. Isku day inaad soonto qofow, qofka ay waxaas ku jiraanow ama u sameeyow, inaad soonka basto isku day, inaad istikfaarta basto isku day, inaad go-aan qaadato isku day, inaad naftaa la dirto isku day. Waayo waxaa naftaa rabto, naftana haddii markay waxaas kusoo dhacaan baa tiri alleel inaan sameeya kama joogi karo aad tiraahdo, meel xun ay ku gaarsiin kartaa. Hadda ka hor ninaa meel laga wareysanayo, maalin dhakhtar uu lahaa hadlaa, wuxuu yidhi xaasaan leeyahuu dhahay, xaaskayga intaas sanaa isqabnaa, isma fahmi karno, waxaan isku fahmi karin uu dhahay iyada waa xagga gogosha uu yiri, dhibaataduna waa aniguu dhahay, arrinkaanaan samayn jiray oo waxaanan ku dhex jiri jiray, maba u maleeyo yiri naagta inay qancinayso, ma u maleeyo dhahay. Haddii kale markaan saa ugu tago isla markii iyadoo iyada meelba tegin amaba aan qancin, aniga waaba dhammaysta sheekadeydii, marka isma fahmi karnuu dhahay. Mida kale dhibay ugu tuhuu yiri, gacanteeda u bartay, waxaaba rabaa inaan qolka kaligay hoosta ka xirto. Oo markii dambe laygu buuqay oo lii fahmi waayey oo aan aniga eedii, wuxuu yiri buuq iyo barbaran joogto iskula jirno. Ayadana wuxuu yiri qof xishood badan way xoogaa, yacni dadkii qof uma sheegi karto, ma dhihi karto saana ay haysato anigii yaa, laakiin waan is ogahayuu dhahay. Habeenada qaar way iga xanaaqi, qolka ilmihii seexe, habeenkii qolka iga baxdo aniga way iigu jirtaa uu dhahay. Bal waxaas fiiri, adoo xaas Ilaahay kuu baneeyo oo xalaal haysto, inaa waxa Ilaahay raalli ka ahayn sameyso, runtii waa arrin aada u xun oona wanaagsanayn, adduunkaaga iyo aakhiradaadana u fiicnayn, caafimaadkaagana aan u fiicnayn. Marka Ilaahay waxaan idiin weydiinaya inuu idinka madoobeeyo, in Alle intii taqaano inuu ka madoobeeyo, inuu wax wanaagsan ugu bedelo, inuu guur xalaala u siiyo. Ayagana waxaa la rabaa inay go-aan qaataan. Qofaan go-aan qaadan oo asaga aan go-aanka gaarin oo isagu aan maanta sidii Alle le waxaan aakhiradaada uma wanaagsan, haddaada maanta iska qabana beri waa ku cadaab muteesan. Hadduu qofka isdhihin qofka qabanaya ma jiro. Caafimaad daraa kuu dheer, raganimo xumo ayaa kuu dheer, oo beri intaad naa guursato meel degto, dee ninkii la rabo ma noqonaysid. Siday iyagaba sheegeen, ninkii la rabay ma noqonaysid. Nin noocaasana gabaru maba rabtaba, soo maahan? Hadduu marka qofku maanta caadada xun iska jari waayo uu kusii tago, waa dhibaato. Maaha inaan ku niyad jebinayo ama in ku xumeynayo, laakiin waxa aad ku jirto xilligaas wiilkaas runtii subxaana 13 sano ayaa arrinkan saan ugu jiraa ugu yiri. 13 sano meeshan may ku taallaa? Kuma taallo. Waqtiyaha hore caadi ii ahayd, laakiin hadda dhowr sano ayaan maalin kasta iska day waxaan ka tag aan ku jiraa, mana ka tegi karin. 13 sano waa waqti dheer oo subxaana ninkii naa guursado maanta oo 10 cunug dhali kara waaye, waqti aad u dheer waaye. Marka Ilaahay ha ka madoobeeyaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala maarata xaqa ha tuso, hana ka madoobeeyo. Caafimaad darro iyo dhibaato iyo dembi intaba way ku maarata way ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka kaalmo weydiista, Ilaahayna maaragtay weydiista istikfaarta, istikfaar dambi dhaaf weydiista, go-aana ka qaata. Horta intaasaan ugu ekeyna dhalinyarada xagga dhaqanka iyo diinta. Markii la dhaho dhaqan, yacni dhaqan xumo waaye, ma fiicna, diin ahaan uma fiicna. Tan kale, gabadha waxay iisoo qortay ilmo yaran haystaa. Maalin hore clip aan soo duubo oon dhahayay ninka isagoon awoodin inuu laba reer guursado ayuu xaaskiisii hore iyo reerkiisii hore aan maaragtay awood u lahayn oo xaas kala guursanayaa.
Gabdhaha waxa waala waa ragga. Gabar ay dhahaysay, yacni ninkayga naa guursaday maaragtay. Gabar kale waxay soo tiri, runta arrinkaas anigu u haystaa, laakiin waxaa looga bixi karaa inuu qofku istikfaar leeyahay, inuu Alla ka cabsi leeyahay, inuu qofku og yahay inuu qof yahay, qofnimadiisa uu isku kalsoon yahay looga bixi karaa, ay tiri. Waana run. Waxay iisoo qortay, igu tiri, gabdhaha dhalinyarada ah oo maanta anigoo kale ah ama naga waaweyn oo qaarkood ayba guryahoodii ku burbureen, waxaad u sheegtaa, tiri, wax walba inuu yahay qofka siduu asaga isku arko. Haddaad adigu maanta qof isku kalsoon tahay oo ninkan inuu tagay inuu joogo aada kala jeclaynay tiri, runtii oo arkay inaad gurigaaga iyo hawshaada ku maqan tahay oodan wax dana asaga ka lahayn, asaga kuu soo noqonaya. Nimanka waxa ceeriya ama waxa naagaha ku diray waa dhadhabka lagu dhadhabo ama daba socodka faraha badan ama ixtiraamka mararka qaar asagoo mudnayn la siinaya, ayay tiri. Waana saxoo qofka haddii aad istiraahdo Alla wuu kaasii jeedaaye, qofuu kusii jeeda adigu kuma rabee, ixtiraam badan oo xaddhaafa sameey, soo jiidasho fara badan oo xaddhaafa sameey si uu kugu soo jeesto. Haddaa istiraahdo oo wuxuusa kaa mudnayn qofka, maraa waxaa jirta wuxuusa kaa mudnayn qofka haddaad u sameyday tiri, mararka qaar waxaad ku noqay qof muunad beelay oo maaragtay ebirkiisaad ku noqonay oo la ixtiraamin oo la yasa aad ku noqonay mararka qaaray tiri. In laga tago gabdhahan taasa inta badan sabab ah, in laga tago inta badan taasaa waxay tiri u sababa. Marka hadda ka hor runtii xaafadda nadan laftirkeeda waxaa ka dhacday naag ama gabar sagaal ciyaala leh, waa sagaal ciyaala ayuu ninku wuxuu sameeyey naag kale ayuu guursaday. Gabadha marka ninka si xaddhaaf xaddhaaf ay u jeceshahay, waa gabadha sagaalka caruura leh, xaddhaaf ay u jeceshahay, indhaheedaas ay ku socoto inaasaa ka jeceshaad u maleysaa. See uu dhadhabaysuu arkay, yacni sagaal cunug inta la dhalayo maanta halkan kuma taalo, waa waqti dheer. Maanta markii la dhaho waa isku nuugnuug, waa 9 sano ama waa 10 sano ama waa ka badan 9 sano, sagaal cunug macnaha waqti yar maahan. Sidaasay u sidaa maanta asagana saas, yacni hadduu guriga joogo maray asaga toostoosinayso iyo maray xagga u waxeynayso iyo mar gabaruu guursaday. Gabadhii markuu guursaday ayay waxay samaysay, gabadhii sawirkeedii ayay telefoonkiisa saartay. Markuu telefoonka soo dhaco oo ayada ay soo wacdoo kale, waxaa ugu soo dhacaya sawirkeeda, waxbay kusoo korqortay erayo romantic ama jaceyl kusoo korqortay. Gabadha markay aragtay way maroor dilaacday. Maxaa waaye saan, maxaa waaye kan? Ninkaanu awalba dee gabadha dhadhabkeeda ku lablaboonayay. Naa waxaa lix muxuu sheegaa, gurigaaga edab u fadhi, edab u fadhi karina banaankaa tegaysaa la dhahay. Qac aa laga yeersiiyey, way sastay, way isku dhex yaacday, ayadana si kale ayay noqotay. Habeenkii wuxuu sameynaa markuu guriga habeenkeeda uu leeyahay, guriga dhanba lama aadaa, waa lasoo gelaa, fadhiga la fadhiisanaa, fadhiga aaba la seexanaaba. Markaas 12-ka caawa waxay ka barya, war soo gal, maxaa fadhiga u jiiftaa, sariirtaadiyaa kuu banaane, soo seexo fadhigana aadna korta qeelo ma rabne, goobta soo qaato uu fadhiga seexana. Halkaas subaxii hadduu rabo ka laabana ama dharki intuu soo bedelo kas ka laabana, habeenkii u yimaado halkaasu seexana. Gabadhii waa isku sastay, waa isku dhex yaacday. Runtii dad badanoo maaragtay la taliyey, dad wax u sheegay ayaan qayb kamid aan aqaanaa. Marka gabadhaas waxaa lagu leeyahay heer waxay gaartay jidka hadda iyadii ay marayso ama naagtii ay jidka marayso ay bahal salaan ku qabto, baayo see tahay, ma fiicanta, saas inta loo fiirsho kor hoos laga fiirsho la yiraa, maxaa ahayd, gacantaada iga duw, hay wasaqeen la dhaho. Waxyaabaha qaar mar gabdhaha ayagaa isku bahdila, iyagaana isku waxeeya. Dadkana waxaan dhihi karaa runtii jaahilnimadu haddii kaa badatana wax walba halisaad u tahay. Haddii aada garanaynin maanta weyga aad leedahay, haddii aada ku mashquulsanin cilmi aad raacanayso, haddii aada ku mashquulsanayn howl adiga kuu taalo dantaada adduunka iyo aakhirada ka shaqeyn aad ku mashquulsanayn, maanta waxaad ku mashquulsanahaysaa waxyaabahaas kale, adduun iyo aakhira seegaasaad ku jiraysaa. Laakiin qofku markuu og yahay qofta uu yahay, kartida uu leeyahay, markuu inta la soo baxo qofna uusan u baahnayn, uusan ka daba dhadhabeynin, uusan raadsanaynin, hagaa jirtaa uusan lahayn, halkaas duulamana uusan dan uusan ka lahayn, ee uu qofkan dantiisa mashquul ku yahay, beri ka maalin qofkii kii loo soo laabtaa la yidhaahdaa, kii isaga inta loo yimaado cafis laga dalbaday la raaligelisha ayaa la dhahaa. Waa kula taliyaa in badan gabdhaha inaysan danahooda u seejin nimanka.
Aysan daba ordin, aysan daba cararin, aysan maanta dhan ixtiraam qofka uusan lahayn aysan siinin. Qofka markaad ixtiraamkiisa ka badbadiso oo wuxuusa xaq u lahayn aada siido, adna waa ku qaymo beeshay, asna wuu kaa tegayaa oo xawaashtu ismarsho oo balaayo cashir isu arko, uu leeyahay saanaabaa laiga daba dhawaaba, saan ayaaba laigu jecel yaaba. Haye, marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha ilmaha yararkaa haysta oo maanta ilmahooda qaar u dayacaya, ninkiiba naag iga raacay ama ninkiiba naag iga guursaday ama ninkiiba saan rab noqon waayey, u dayaca ilmaha u daadinaya, waxaan dhihi lahaa adduun iyo aakhiro waxa lagu weydiina waa ilmaha, waa mas-uuliyadda lagu saaray. Ninkan hadduu tiisa kasoo baxo, tiisa uga soo bax. Hadduu tiisa kasoo bixi waayo, faraha ka qaad, ha ka daba dhadhabin, ha raadsanin, ha ka daba ordin. Naftaada sharaf iyo qiimo u yeel, naftaada sharaf iyo qiimo u yeel. Waa jiraan reero aada u qurux badan oo maanta aan idhaahdo Ilaahayow shar iyo shaydaan ha tusin, oo isjecel oo is ixtiraama oo kaali iskaara, qof walba qofka kale qalbigiisa uu saxar yar ka ilaalinayo, uu qofba qof kale u dhimrinaayo, oo qofba qofka kale leeyahay agteyda qaaliyo ku yahay. Way jiraan, waana buuxaan, maasha Allah, Allah u siyaadsho ayaan leeyahay. Ilaahay shar iyo shaydaan ma dhex keeno. Mar walbana qofku qiimuhu isku yeela ayaa lagu qadariyaa. Hadduu qofku arko inaad tiisana kasoo baxayso, taadana ilaashanayso, qofnimo ayuu kuu qirayaa, kuguma soo dhacdhacaayo, waxyaabaha qaarna kulama soo haweysanayo. Laakiin markuu arko indhihii dhigi inaadan lahayn, ilmaha inaadan war ka hayn, isaga aad ka daba ordayso, markaas waa marka ay balaaya ku qaado, waa marka biyuhu ku qaadeen, waa marka hortaada lala soo fadhiisanayo wax danan aan lagaa lahayn, uuna ogyahay jacaylka aad jecesha inaadan hal xaba ku samey karin uu ogyahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay gabdhaha dhalinyarada ah ee ilmaha yarka korsanaya maanta, shalaad ninkan baratay adoo qurux badanaad shala baratay, adiga waayo qofka maanta u baahan inuu iskeergareeyo, inuu isdaweeyo, inuu is ilaaliyo, inuu maskaxdiisa daaweysto, inuu qof dhalaayo oo walacaayo oo dhiigbaxayo oo xilli walba asagoo xaalad ku jiraa tahay, inaad taada ka fikirta ayaa loo baahan yahay. Maahan inaad tiisa un ka fikirto xilli walba oo aad tiraahdo ninku waa inuu kasoo kaca meel saana, waa inuu war qofka bini-aadanka ixtiraam maku sii, ixtiraam sii, ixtiraam darre maku dhigay kuma dhahayo la mid noqo, laakiin taada ka aqoonso. Labada qof haddii qore qore ku taag noqoto ma fiicno, laakiin waxaa fiican mar walba in lays ixtiraamo, qofba qofka kale uu ixtiraamo, uu u naxariisto oo u dhimriyo, oo xaaladuu ku jiro uu la garto, uuna ku ixtiraamaa la rabaa. Hadduu kugu ixtiraami waayo xaaladda aad ku jirto, ilmana ay meesha joogaan, waxaan ku leeyahay ilmahaaga u sabar. Wax walba oo maanta ilmahaaga ay yihiinna ugu dulqaado. Haddii aad nafsadaada dhibaato aysan soo gaareynin oo maanta aysan ku haysanin in dhib laguu geysto, adiga aysan ku haysanin ee ninaa naagaa la raacay iyo si fiican liilama hadlayo, haddii xaaladdu tahay ayadaa lagula hadli doonaa, hoostaadana la imaan doonaa markaad danahaaga aqoonsato, markii la arkay inaad ilmahaaga iyo reerkaaga ku filan tahay, markii la arkay inaad tahay qof dantiisa yaqaana. Gabar walbana waxaan leeyahay, haddii aad dikri leedahay, haddii aad tahay qof Ilaahay ku xiran, haddii aad tahay qof salaadaha waajibaadka ilaaliya, sunnooyinkana ku dara, haddii aad tahay dikrina aad akhrisatod xilli walba, astakfirullah waatuubu ilayh, astakfirullah waatuubu ilayh, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah aad ku haydo xilli walba, Ilaahay subxaana watacaala qof walba waa kuu jebinayaa, qof walba asagaa agtaada imaanaya. Adaa arkaa adigoo waxa u dirsan iyo waxaada weydiisan asagoo kula gabaaya, adaa arkaa asagoo kula raali noqo, waa kaa qaldamay, bili-aadanaan ahay inuu ku dhaho, adaa arkaysid, adaa arki doon asagoo ku yidhaahda saanoo dhan inaad isku kalsoonta ma aan ogeyn. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay dhiirigeliha idiin noqoto. Tii horena waxaan leeyahay dhalinyarada aan guursanaan uga digaayay, tanna waxaan ugu talagalay gabdhaha dhalinyarada ah oo haysta ilmaha yararkaa ee maanta ee raggooda maaragtay naaga kale iyo shaqo kale intay galeen isku dhex yaaca uu ku dhacay. Wiilasha laftirkooda waxaan leeyahay, wiilow, horta inaad nolosha iska waasho waa wax laga fiican yahay. Maskax falluuq iyo madax xanuun inaad isku ridana waa kaaga digayaa. Hal xaas markaad haysato, waa aragtay sida quruxda badan oo wiilka halka xaas qaba oo maanta wixii uu soo helo ka nooleynaya, xaqoodii ka siinaya, siduu u qurux badan yahay.
Qolkiisa loogu nadiifinayo, cuntiisa looga fakarayo, farxad iyo jawi badan, jawi qurux badan ka jira in badan waa arkaysaan. Haddii maanta aad naag kale iyo adoon awood lahayn aad qoorta gashato, haddii aad awood leedahay maanta xoolo ku kala dilay, dadka ku kala dilaydo, ood qof walba meeshiisa ku qancinayso, qof walba meeshiisa ku aamusanayso, ood adigu labadaada dhinac aad maarata simayso, waa gooni. Laakiin haddaad waxbaba haysan, naag kale iyo buuq kale iyo problem kale xaa ku geliyey? Labada cunug iyo naagtaada ma korsatido? Si fiican oo qurux badan ma uga soo baxdido? Yaa waqtiga aad siinayso macna darro ayaga ma siisido? Yaa Ilaahay ma uusan abuurin naf, ma uusan kalifin. Laa yukalifu nafsan ilaa maa aataaha alay, naf lama kalifo ilaa waxay awoodda maahane. Waxaan awooddaada ahayn ha isu kalifin. Nebigu wuxuu yiri, maaragtay, aan idinku faanaya badsha. Waa sax, nebigu wuxuu dhahay ummadeyda waxaan rabaa inay badato oo aan beri ku faano, laakiin ma uusan dhihin cid hala dayo, cidna hala dhiso, cid hala dimsho, cidna hala dhiso, ma uusan dhihin nabigu, ma Ilaahayna ma dhihin. Ilaahayna wuxuu yidhi mid guurso, haddaa awoodda laba guurso, haddaad awoodsato ilaa afar, waas awooddaadu Ilaahay kuu sheegay, haddaa awoodadu ku dhahay. Laakiin kawar adoo waxba awood inaad xag ka dhisto, xag ka dhisto, rafaad iyo madaxanuun iyo masafaluq isku rido, soo dhibaato maahan. Waxaa idinkula talinayaa mar walba cabsida Ilaahay isku dardaarmayna. Qofka uu cabsi leeyahay, uu Ilaahay unta yaqaano, wax walba waa u saxnaahayaan, mana ka halaabayaan waxaba. Marka waxaad leeyahay subaxnimo wanaagsan. Muuqaalkii labaad waaye, dhiirigeli aad qurux badan haddii tahay oo aad ka hesheen, like-tin, share-tin, commentigin hala arko, waa idiin soo badinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad leeyahay meel buujan subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Gabar youtuber oo Samiira la dhaho oo waxaa jirta iyo hooyada habeen hore dhimatay runtii. Waa u tacsiyey xalay, codaan u duubay runtii. Haddana waxaan leeyahay mar kale Ilaahay samir jamiila ha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Bishaan waa bishii ugu qayrka badneed, waa xilliga naarta xirxirnayd, waa xilliga jannadu saas u wada ballaqnayd. Qof alle qofkii Ilaahay maaragtay tiisa ay soo gasho bisha Ramadaan dhexdeeda, kheyr aa loo rajeynayaa. Mar walbana Allaha naga dhigo kuwa kheyrka ku sugan, towxiidka Ilaahay ku jir Allaha naga dhigo, Ilaahay qaatimada ha noo wanaajiyo. Meel kastoon joognana gabkeena iyo geeridan Alla ma kulmiyo. Marka waxaa leeyahay meel buuja subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.